Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta waa karbaash, horta karbaash xalaala. Qolada xafaayadana iga gaarsiiyey Cumar Xafaayad, bal horta soo fadhfadhiista. Qoladan Cumar Maxamuud la dhaho, warniyo miyay nagu wallaceen? Naagta markay wallacdo ninkeedu usoo uri jiray. Bal maanta waxba, maanta gloves baan xiranahay, waa dhiiqaysa rabaa, waxaan cafinayana male. Maanta tolnimadii iyo xigaalnimadii meeshii bay ku dhammaatay. Maanta dhiiqaysi gacmahan gloves ku wataa. Haddaba waa inii sheegaya, weliba Majeerteen oo dhan isa soo raaca iyo wixii Harti la oran jiray ee nijaasta ahaa, kulligiin bal isa soo raaca. Maanta waa dhiiqaysa rabaa, walle iyo bile waa dhiiqaysa rabaa. Waxaan arkayey qoladii xafaayadda ahayd ee Cumar Xafaayad ama Cumar Baarafuun oo annaga nagu mashquulsan, rag iyo dumarba. Waxaan garan waayey odayga habarta wax loo saar baan maqlay. Cumar Maxamuud waxaa naloo saaray 10 ilaa 15 maalmood degmada Gaalkacyo, meeshii degmadii Gaalkacyo, xaruntii dowladda hoose, maleeshiyaad baa haystay oo gebigooduba Gaalkacayo maleeshiyaad bay gacanta ku dhigteen. Warkaas annagu ma faafin, waana jiray dee, waa wax reality ah. Kaba kaalay Saqraangeestiir oo aan diinba haysan oo aan ognahay inuu gaal gaal lala yahay, Shubaqoobay mid la dhaho iyo gabar sharafii karaama la hore nin Dhulbahantaa u qabi jiray, haddana nin Isaaqa uu ka sarreeyo. Kulligood baraha bulshada waxay aflagaadeynayaan, caarkayagay caynayaan, garaadadayaday caynayaan, cid ay cafinayaan male. Adigu reerkii Cumar iyo mid tiigay la dhaho isna xanuunsan oo Jarmalka ku nool oo nin uu qabo, reerkii Cumar Maxamuud la oran jiray ma waxay noqdeen condom Dani isticmaalo? Dani baa intuu feeraysto odhanaya Dhulbaanta caaye. Waxaa horta maanta war baa inii sheegaya. Xafaayaday maxaa tartaa baa la dhahay. Qof isku xaaray baad xaarka yani ku celisaa. Cumar Maxamuudow, waad naga hadhi la'dihiin. Isku deegaan ma nihin, isku meel ma joogno, dameerahaygu xataa isma wasaan. Haddana Dani dibiraynu soo adeegsanayo naga dhex hadlaya. Maanta anu gacmaha gloves baan ku wataa. Horta waaba gloveska aan ku watana maanta inaanan waxba la cafinaynin, wax maanta inaanan waxba, yani waxba layskuma daahinayo. Cumar Xafaayadow, horta soo farfadhiista, way idin wasay, anaa ina aqaan. Cumar Xafaayadow, waxaa la dhahay geedaha geedaan la taaban baa jira. Laascaanood ma hooyadiin baale? Horta anu run baan idiin sheegaya. Gaalkacayaa degtaa, Gaalkacyo weliba waxaa degtaa dhankan soke. Gaalkacyadaada maad ku ekaatid? War har iyo habeen maxaad naga rabtaan horta? Bal Cumar Maxamuud, nijaas nijaas dhashay baaba tihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Cumar Xafaayadow, Cumar Baarafuunow, waxaan ku horeynayaa gaalka gaalku dhalay Saqraangeestira. Somaliland baa 20,000 oo ciidan samaysatay, way soo socdaan, waa wareey hayay doolaga. Walaal, adigu xataa soo raac, maxaa la calaacali? Adigu xataa Kabtan Ayuubow, adi iyo hooyadaana soo raaca. Bal ani kaala wax iga qaada. Adi iyo hooyadaana soo raaca, Kabtan Ayuubow. Anaa ina lee 20,000 oo ciidanay samaysatay, Mosaad baa imaanaysaa, Taiwan baa diyaarada soo qaadanaysa, xataa Yuhuud soo kaxayso. Bal kaale aniga wax iga qaad adigu. Bal xataa Yuhuud soo kaxayso, Saqraangeestiro, Yuhuud xataa soo kaxayso, bal kaale aniga wax iga qaad. Noon waxaa la yaabanahay odayga habarta wax loo saara. Wareedhe eedhe, bal Soomaalida waxay ku maamaada horta maanta waa iska maahmaayo xumaayay. Naag baad furaysaa, markaad furtid naag kalead guursanaysaa. Naagtii baa waxay samaynaysaa, ninkii baa naag guursanay maqlaysaa, markaasay waxay ku hor warwareejinaysaa futada iyo naasaha, saanaanu ekaade, saanaanu ekaade. Cumar Maxamuud saasoo kale ay noqdeen. Cumar Maxamuud markaanu furnay bay hadda waxay leeyihin way masayreen. Marka Cumar Maxamuudow, masayrka intaa leeg waa laga fiican yahay. Haddaad baraha bulshada aad isticmaashid, ma arkasid nin Cismaan Maxamuuda oo weliba bah Dhulbaanta ina gumeedka ah ama Ciise Maxamuuda ama qolada bariga degta oo Dhulbaanta caynayo, aflagaadeynaya. Laakiin waxaad arkaysaa baraha bulshada ku arkaysaa nin Cumar Xafaayad ah oo had iyo habeen Dhulbaanta caynaya. Isku deegaan maaha, isku xuduud ma aha, dameerahooda xataa isma wasaan. Intaasaad arkaysaa. Cumar Xafaayadku waxa ay noqdeen condom la adeegsado. Tusaale ahaan, maanta xataa wax la daynaya male, xataa fadeexad weeye. Gabar baa jirta, xataa gabar baa jirta wiil Dhulbaantaa baa qabi jira oo ka sarrayn jiray. Maalinkii wiilka Dhulbaantaha furay, wiil Isaaqa guursado oo Habar Jeclaa. Naagtiiba waxay noqotay, sidee buu ninkaa ii furi karaa? Had iyo habeen baraha bulshada fadhidaa oo Dhulbaante iyo madaxweyne Firdhiye iyo garaadada cayanaysaa. War heedhe, reerkan mana lagu salida? Reerkan baasee Cumar Xafaayad horta mana lagu salida? Wareedhe Cumar Maxamuudow, dadkiina waalwaalan maad naga ceshataan.
Mid kale aan idiin sheegaya, Jibriil Qoobey la dhaho oo Yurubta ku noolyahay. Wiilkaas gabadh Dhulbahantaa buu jeclaaday. Gabadha Dhulbahantaa markuu jeclaaday, naag Dhulbahantaana ciyaar ciyaar laguma helatay. Naag Dhulbahantaa haddaad rabtid inaad lugaheeda kala qaadid, dee waa inaad ehelkaaga iyo waalidkaa keentaa. Ninkaas xataa waxaa laygu dhahay Cumar Maxamuudka sheegatada weeye, reer aadan dabata adigu waa sheegataa laygu dhahay. Jibriil Qoobey baa la dhahaa. Naagtii baa waxaa ku tiri, dee aabbaha iga doono, ehelkaaga sheeg. Nag marka dambe gar ku tiri. Ninkaasuna cadho siil ka kacday buu nagu caayayaa. Marka anigo run ma rabtaan, Cumar Xafaayadow, walle iyo bila waxaan sugi lahay maalinkay Gaalkacayee ka bilaabato oo nimankii Saca Siciid ee reer Hilowle ay soo ruqaadsadaan. Maalinkaa hogayo baaye, hogayo baaye haddaad oran weydid, kaasi naag buu ka soo baxay. War nin aadan isku xuduud ahayn, isku deegaan ahayn, dameerihiinu xataa aynu iswasinin, had iyo habeen mabaraha bulshada usoo fadhiisanaysaa. War Cumar Xafaayadow, xafaayad xafaayaday maxaa tartaabaa la dhahay. Qof xaarka ceshan waayey baad xaarka ku celisaa. Oo bal Cumar Xafaayadow, had iyo habeen baraha bulshadaad fadhidaa, Dhulbahantaad haysataa, waxaad ku haysatidna ma garanaysa. Reerkii Cumar Maxamuud la oran jiray, Cabdilaahi Yuusuf markii uu dhintay waxay noqdeen agoon bay noqdeen. Agoontiina Deni baa aabbo u noqday. Anaa idiin sheegay, Deni baa maskaxda ka haysta, Deni baa wasa. Wallahi iyo bile, rag iyo dumar, Cumar Maxamuud wax ay maanta yihiin ba'na maaha, ta'na maaha. Reerkii Cumar Maxamuud la oran jiray waxay noqdeen godhob Siciid Nigeria, Siciid Candhakuus uu isticmaalayo. Hadhiyo habeen baraha bulshadaad fadhidaan, Dhulbahantaad wax ka sheegaysaan, Dhulbahantaad caynaysaan. Wax aan kugu sameeyey xataa ma garanayo, waxaan ku yeelay xataa ma garanayo. Waryaa, kaarayaal barooyaan ku siiyey markii halgankii, halgana kamaadan qayb qaadanine aad Laascaanooda igu timi. Kaarayaal barooyaan ku siiyey adiga oo baabuur saarnaa, adiga oo hilib iyo inaad rasaas qaadatid u yimi, adigaan hal xabo qush ka siinin baan kaarayaal ku siiyey, baabuur barooyaan ku siiyey, waan ku wanaajiyey. Haddana waxaad leedahay Dhulbahanta saan wey, Siciid Candhakuus baa nagu soo diray, Dhulbahanta saan wey. War waxaa nijaasta ah, war reerkan yaa looga dacwoodaa? War reerkan gondhobka gondhobku dhalay yaa looga dacwoodaa? Anigu garan waaye reerkan Cumar Maxamuud la dhaho, manaag sharmuutaaba? War manaag sharmuutaabaa tihin hooyadan wase? Bal Cumar Maxamuud, bal ii warrama, manaag sharmuutaabaa tihiin? Manaag sharmuuto oo jirkooda ka ganacsataa tihiin? Reerka Cumar Maxamuud la dhaho bal iga gaarsiiya. Wareedhe, maxaad nagu haysataan? Maxaad nagu aflagaadaynaysaan? Maxaad had iyo habeen maamulkayga ka rabtaan? Maxaad had iyo habeen caarkayga u caayaysaan? Xataa naagihii aan furnay ee Cumar Maxamuud baa nacaynaya. Wallaahi, walle iyo bille iyo tolle, naagihii raggii Dhulbaanta ay fureen baa wallaahi nacaynaya oo bilaahi nacaynaya. Cumar Xafaayadow, adeer, wallaahi waa yaabanahay. Habarta odayga wax loo saar baan maqli jiray. Naag feer weligaa intaad noolayd naag baad kala tagteen, waxaa ku tiri nabaday walaalay, adduunyadu waa weyntahay. Naagtii baa waxay maqashay ninkii baa naag guursaday. Markaasay marba futadii naasaan hormarinaya, waa anigan hadda saaraan u ekaaday, hadda saaraan u ekaaday, hadda saaraan u ekaaday. Cumar Maxamuud saasoo kale weeye. Cumar Maxamuud, wallaahi bilaahi tolaahi, Cumar Maxamuud saasoo kale weeye. Reerka Cumar Maxamuud la dhaho naag jirkooda ka ganacsata kuwaasa xataa dhaama. Tusaale ahaan, nin saaxiibkeeda Daahir Cali Sow la dhaho wuxuu kaga oohiyey mid Xashiish Boy la dhaho. Kow, Nimca Joker buu haddana kaga oohiyey. Haddana wuxuu kaga ooyey Sundus gabar la dhaho. Daahir Calasow iyaga waa horuu mehersanay. War Daahir Calasow, war ninka Habargidir, war yaa bal hadda tusaale ahaan mid Khadiija Mullo la dhahay iyo kulligood Daahir Calasow baa kaga oohiyey. Daahir Calasow baaba qaba. War Daahir Calasow, war Daahir Calasow, in adeer anaa nulbaantaa kuu dacwoonaya. War bal kaalay, xaaskaaga naga qabso, naagtan aad soo furtay ee Cumar Maxamuud, naagta naga qabso walaalow. Wareedhe, naagta Cumar Maxamuud aad soo furtay, in adeero kaalay naga qabso. Daahir Calasow ha layga gaarsiiyo muuqaalkan. War Daahir Calasow, Daahir Calasow, reerkan aad soo furtay kaalay naga qabso. War miyaad aragtay ninaadan isku deegaan ahayn, isku meel ahayn, oo hadh iyo habeen adiga kaa laalaada, hadh iyo habeen adiga wax kaa sheegaya, hadh iyo habeen adiga ku falanqaynaya, hadh iyo habeen? War isku deegaan ma nihin, isku dad ma nihin. Tusaale ahaan waxay dhahan halgan baan ka qayb qaaday. Hal halgan ay ka anaa runta inii sheegaya maanta, dhegeysta. Majeerteenka dhaha halgan baan ka qayb qaato saanaan yeeshay waa been iyo boroboga. Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi inayna wax ay ka qayb qaateen ma jirto. Maanta anaa runta inii sheegaya. Horta bal soo dhowaada. Qof kastoo Cumar Maxamuudna waxaad ku tiraahdaa, inaadeer, ninku hadduu ku furay maxaad u daba socotaa? De anigu waa horaan furnay reerkaas, markaan furnana hadda naasiya dabadayna hor wadwadaan. Tan kale, Tusaale ahaan, halgankii Sool Majeerteen ka qayb qaatay oo maanta abaal Dhulbaanta ku sheegan kara, dee waa nimankaa Ciise Maxamuud oo dartay xataa u xirxirnaa. Nimankaa Ciise Dhuux ama Ciise Ruush, dee abaal raaga waa u hayaa. Laakiin nimankan xafaayadda ah ee ay dhuusadu iyo shubanku ka socdo, maxay sameeyeen? Laascaanood way yimaadeen, hal xaba ay rideen male. Siday gaadhiyaashoodii ugu dhex jireen baa halgankii ku dhammaaday, way iska noqdeen. Markaa run ma rabtaa, Cumar Xafaayad, xafaayadaada wado. Xafaayaday maxaa tartaa baa la dhahay, nin isku xaaray baad xaarka ku celisaa. Marka anaa runta inii sheegaya, war xataa naagihii aan furnay baan khaatiyaan ka taagana, naagihii aan furnay baan khaatiyaan ka taagana, naagihii aan furnay baan xataa khaatiyaan ka taagana. Nacaynaya dhib male, ha nacaydo, waa gabadh walaashaya. Laakiin reerkii rag iyo dumar Cumar Maxamuud la oran jiray, condom Deni baa isticmaala. Deni wuu feeray, markuu isticmaalo haddana feeraysta, jeebkuu ku ritaa. Marka niyow, reerkan Cumar Maxamuudow, wanaga xishooda, nacladii nagu dhacdaye. Saqraageesirow, adoo ii niikinaya xataa ilkaan u geliyay, ilka brand new, very expensive aan u gelinay tii xataa, yani taas xataa waa nagu dayn waaya, wuu nacaynaya. War waxaan ku daafad weeyey, wallaahi beeninima sheegayo. Reerka Majeerteen ugu liita oo aan weligood dagaalamin, aan weligood waxba iska dhicinin, waa nimanka Cumar Maxamuud, Cumar Xafaayad la dhaho. Waa reerka keliya ee Gaalkacayo inta laga qabsaday 600 oo adi 600 inta laga dilay ay soo qaxeen oo Buurtinle la keenay, aan ku celiyay, abaal u galay. Gaalkacyadii aan ku celiyaan abaalka u galayna maanta kala badhoo badh nimankii Saca Siciid baa qaatay. Saca Siciid reer Hilowlaa qaatay. Weliba Saca Siciid iskuma jiraan reer Jalafle xataa maha, reer Hilowlaa xataa deegaankii oo dhan ka qaatay. Weligaa bal qaybta commentiga igu soo qora, naag aad furtay, markaad furtay bay maqashay ninkiibaa guursaday, markaasay dabada ku horwarwari jirtay naasa sararda kaale, sararda kaale. Markaa Cumar Maxamuudna noocaasoo kale weeye. Wallahi waa nijaas, waa nijaas, nijaas dhashay. Hadda fiiri kan Shubaqoobee la dhaho, gabadh cadha, gabadh Dhulbaantaa ciyaar ciyaar kuma helisid. Waxaa la dhahay ciddaa tahay caddee, wuu caddeyn waaye. Had iyo habeen baraha bulshadu fadhiya waa caytamaya. Saqraan Geestiir isaga diinna male, iimaanna male, ninkii ku shubta unbuu wax u niikiyaa. Mid kaloo Tiigay la dhaho, isaga nin baaba qabaa. Tiigay Jarmalku joogaan male, I think Jarmalku jooga. Ninka Tiigay la dhaho nin baa qaba, nin baa dubeeyo qaba caddaan ah. Isaga waxaa la dhahay Dhulbaantacay lacag baa lagu siinayaa. Markaa kole anuu lama yaabayo. War reer Ilaahayba walla iyo bille, war reer ayaa looga dacwoodaa reerkan, reer dhan oo kulligood baraha bulshada fadhiya oo dadaynu isku deegaan ahayn, isku dad ahayn, isku dhaqan ahayn aflagaadeynaya. Cumar Xafaayad, Xafaayad alla xafaayaday maxaa tartaabaa la dha, nin xaarka ceshan waayaad xaarka ku celisaa. Xafaayad foqol xafaayad hooyadin was. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof waloo reer Waqooyi Bariyo muuqaalkayga arkaa, waxaad ku mooshin garaysaa qof Cumar Maxamuuda oo waxaad ku tirahdaa xafaayadii goormaad iska bixisay. Intaa ay weydii rag iyo dumar, qofkii Cumar Maxamuud aad aragtid waxaad ku tirahdaa xafaayadii goormaad iska bixisa. Muuqaalka isgaarsiin meel buu ka tura. Ciao ciao,